Wacan wanaagsan kheyrta wada noola xirta halkaan oo barta YouTube kulan marmar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladaha Etoobiya iyo Suudaan oo khilaaf horle oo soo kala dhex galay. Dowladda Suudaan oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Etoobiya. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal oo maamul cusub loo sameynayo. Cabdiraxmaan Cirro wejiga wax kala kulmay dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti kadib markii la diiday aqoonsigiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladaha guud Etoobiya, Eritrea meesha ay marayaan iyo Turkiga oo si deg dega dekad uga dhisaya dhanka iyo gobolada waqooyi bari. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo sida looga dabaaldegay saacadii lasoo dhaafay ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare Melfi Garcia barnaamijka ugula sugan Faragoda raba inaan wax ku weydiiyo. Faragoda, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ka hormaraynaa khilaafaadka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Horaan u ogeyn khilaafkooduna waa sii kordhayay. Wasaaradda arrimaha dibadda hadli doonta, taas kama hordhacayno. Go-aanada Etoobiya ku dhawaaqdana waa sugi doonaa. Laakiin Suudaan iyo dowladda markaas Etoobiya khilaaf ayaa soo kala dhex galay oo hor leh. Dowladda Suudan waxay sheegtay inay dagaal ku qaadi doonto haddii ay ka waantoobi weyso waxyaabaha ay wato.
Suldaan Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda labada dal ee Suudaan iyo weliba dalkan Etoobiya ma bilaabanin khilaafkooda. Hanjabaadan hadda maanta ay dirtay dowladda dalka Suudaan uu hogaaminayo Cabdilfatax Al Burhanu waxay ahayd xilli haddii ebehi kuusama ogol yahay Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Etoobiya, gaar ahaan galbeedka dalkaasi Etoobiya, laga dhisay xeryo military oo aada u waaweyn, kuwaasi oo lagu tababarayo Dacmu Sariic iyo nimanka murtasiqada la yidhaahdo ee caloosha ushaqaystayaasha lagu burburiyay dalka Suudaan. Haddaba dowladda dalkaasi ee Suudaan oo in badan u dulqaadanaysay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, qorshayaasha guracan ee dowladda Oromuumo ay ka wado gebi ahaanba dalkaasi ee ayadu wakiilka uga ah, haddii ebehe kuusama ogol yahay, Imaaraadka Carabta iyo weliba kooxdan hadda la dagaalamaysa, waa wax muddo soo socday kadib markii wargeysyo caalami ah oo haddii ebehe kuusama ogol yahay sida wargeyska The Report oo kale, wargeyska maxaan ku dhahayay kasoo baxa dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabo New York Times, way badan yihiin, ay gebi ahaanba iyo weliba AB ay fashiliyeen in xeryo waaweyn oo military galbeedka dalkaasi Etoobiya laga dhisay, kuwaasi oo lagaga duulayo gebi ahaanba dalka Suudaan. Waxaa jirtay arrimo isa soo tarayay oo arrintaasi ku saabsan meesha dalka Suudaan laftigoodu militariga gooniyo lagu eedeynayay inay gacansaar leeyihiin xogaga TPLF, Faano iyo weliba dowladda dalkaasi Eritrea. Waa laba xulufo, xulufadaasina iyaguna ay si weyn haddii ebehe kuusama ogol yahay ay u taageerayaan. Marka arrintaasi markay soo baxday, nimankii la odhan jiray Dacmu Sariicna horumar ballaaran ay ka gaadheen dhanka Daarfuur iyo deegaanadaasi, ayay dowladda dalkaasi Suudaan waxay iska soo jartay in haddii ebehe kuusama ogol yahay qorshahan Abiye iyo dowladda Oromuumo ay wado hadday kusii dhiirato in laisku wareysan doono magaalada Addis Ababa oo ay weerar ku qaadi doonaan. Marka arrintaas waa taas weeye. Dowladda Itoobiyana gooni weli kamayna jawaabin, laakiin dowladda Dowladda waxaan ujeedaa Suudaan afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in aan loo dulqaadan doonin hadda wixii ka dambeeya gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, hadday waxaan sii wadana ay toos militariga dalka Suudaan ay u weerari doonaan gebi ahaanba dowladdaasi Itoobiya.
Waa mahadsan tahay, Fargudow. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku raaceen in gobolada Salal iyo Awdal maamul laga sameeyo, ciidamana la geeyo. Arrintaasi maxay soo dejin kartaa khilaafaadka Somaliland kala dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti? Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi way soo dedejinaysaa oo waxaa jira hadda durba ergooyin bilaabay inay dal iyo dibadba isaga yimaadaan oo kusii qulqulaya magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti. Waxaana ugu horreyn baa la rabaa in go-aan midaysan laga gaadho, haddii ebehe kuusamo ogol yahay, labadan beelood khilaafkii soo jiray ee soo jiitamahayay in gebi ahaanba meesha laga saaro oo beesha Ciisena loo sheego wixii wax ka weyn baa yimid, bal horta buuggan Ciise ee aada la ordaysaan meesha naga dhiga. Sidoo kalena labada ciidan ee berigii dhaweyto, haddii ebehe kuusama ogol yahay, isu qalab urursanayay sidii loo midayn lahaa. Sidoo kalena maamul iyaga intii loo sameeyo, maamulkaasi loo sameeyena ay ku heshiiyaan, qolana madaxweynaha ay qaataan, madaxweynaha ay ku toogaystaan, qolana ay qaataan caasimadda oo caasimadda maxaan ku dhahaa la siiyo. Marka arrimo fara badan ayaa jira, dhaqdhaqaaqaasina waa uu socdaa. Maamulka Somalilandna indhaha ayay ku hayaan oo aad iyo aad ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqa. Waxaana gebi ahaanba la xanibay oo maxaan ku dhahay si weyn loo ilaaliyey xadka Jabuuti uu la wadaago gebi ahaanba dalka Soomaaliya ama waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaadna moodaa labada baaloodba in laga rifahayo gebi ahaanba, aan idhaahday, maamulkii la odhan jiray waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintaasi way jirtaa. Dhanka kalena waxa weeyaan arrimahan xulufaysiga ah ee haddii ebehe kuusama ogol yahay usoo jiiday maamulka Somaliland khilaafaadka faraha badan ee hadheeyey ee dhanka diblomaasiyadda ee dhanka kaleba leh wuu sii socon doonaa, inagoo balkoley mustaqbalka barnaamijyadeena dambe ku qodobayn doono faa'iidada ugu jirta iyo faa'iida la-aanta ugu jirta dhanka Somaliland marka la fiiriyo. Haddana dowladda dalkaasi Jabuuti si weyn bay u karkarinaysaa.
Gooniyow, xaaladda halkaasi ka taagan, waxayna doonayaan gebi ahaan bahaarad, maxaan ku dhahay, gobolada Awdal State ama aan idhaahda Guban in laysku daro. Barnaamijkaana dowladda federaalka Soomaaliya toos u hirgeliso. Waan ogaan doonaa bal waxyaabaha ka dambeeya ay soo baxa.
Fargodo, magaalada Borom waxaa lagu xirxiray dhalinyaro fara badan oo markaasi kasoo horjeeda maamulka Somaliland. Arrintaasina waxaa sameeyey guddoomiyaha gobolka Awdal oo asagoo kasoo jeeda dhanka iyo beesha dhexe ama beesha reer Sheekh Isxaaq. Maxay kula tahay marka inay gobolka Awdal ku dambeyn karo? Kacdoonadina weliba istaagin, ilaa maanta way socdaan.
Wallaahi wuxuu ku dambeyn doonaa sidaan aniga isleeyahay, kacdoonkan wuu sii socon doonaa. Haddii bay kuusama ogolaya, ree Awdalla maanta waxay haystaanba dee ciidamo iyaga kaamar qaadanaya oo miyiga jooga oo tababaran oo waxa weeyaan birta calashaday ayayba haystaanba. Marka waxa weeyaan ree Awdal xilligii ayagu la jujuubi jiray ma joogaan. Beelweynta Ciise iyo ayagu way iskaashan doonaan. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa Awdal State baa lagu dhawaaqi doonaa. Xaaladuna meel fiican bay maraysaa. Maamulka Somaliland iyo barnaamijkiisiina waxaad moodaa barnaamij gabagaba inuu yahay. Dowladda Jabuutina dee si weyn bay u taageeri doontaa. Waxaana la tilmaamayaa in maalmaha fooda nagu soo haya, markii labadan qolo la mideeyo ee maamul loo sameeyo, in gebi ahaanba ciidamada, maxaan ku dhaha, dowladda federaalka Soomaaliya halkaa laga dejin doono si ay bases military halkaa uga samaystaan. Waana xaalad haddii bihi kuusama ogol yahay ay xaq u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya in gobol kastoo dalka Soomaaliya ka mid o ama far dheeraatay noqoto in si toosa loo maamulo. Marka xaalado fara badan ayaa isa soo tarhaya. Cabdiraxmaan Cirana hadda unbuu lugaha dhiiqa la galay, waana ogaan doonaa. Marka waxa weeyaan maamulka Somaliland ilama aha inay meel wax gaadhsiin doonaan.
Aqoonsigan socdo ilaa iyo hadda markaasi inta badan adduun ka fashilmay, dowladda Itoobiyana ay leedahay ku dhawaaqi doonaa go-aankeena. Ma u badan tahay dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya inay ku dhawaaqdo inay aqoonsato Somaliland, mase waxaa la is dhihi karaa caalamka kama hor imaan karto maanta, waxay raaci doontaa wadamadii kale ee ayagu diiday madax banaanada Soomaaliyana xushmeeyey, diidayna aqoonsiga Somaliland?
Wallahi aniga horta waxaan is leeyahay Soomaaliya dana fara badan baa kaga xidhan nimankan Itoobiyaanka ah. Intay isqaawiyaan maanta ma dhihi karaan haddii behe kuusama ogol yahay gebi ahaanba waxaanu taageersannahay maamulka Somaliland iyo aqoonsigooda. Marka laga yimaado siyaasadda oromuumada ee laablakaca, marka laga yimaado, ayaga laftigooda kuma degdegi karaan. Waa sidaan isleeyahay weeye. Wayna arkaanoo caalamka ayay akhriyeen, si weyn bay caalamka u akhriyeen dhanka diblomaasiyadda iyo Qaramada Midoobey wixii ka dhacay iyo dagaalka ummadda Soomaaliyeed oo aada loola yaaban yahay sida ay Soomaalidu qarannimadii ummadda Soomaaliyeed u difaacanayso iyo midnimada halkaa kasoo socota. Waxyaabo fara badan bay Itoobiyaanku karkariyeen, waana kii dee shalay mooye daraad ee ku wargeliyey diblomaasiyiinta Itoobiyaanka abiyuhu inay gebi ahaanba ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada dhanka, maxaan ku dhahay, ka hadalka Somaliland iyo Soomaaliya inay joojiyaan buu ku amray. Wasiirka arrimaha dibadda ee haddii behi kuusama ogolaya dalka Etoobiya, kii Xabashiga ee madaxa dhuubnaa, maanta markuu tegay wuxuu yihi Geeska Afrika dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, qolo walba way isfidinayaan, marka anaguna kama maqnaan doono. Marka Oromadu dee meesha ay leedahay kama maqnaan doono lama garanayo. Oromadu waxa weeyaan ma de haddii behi kuusama ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida meesha moodeysaa. Midda kale, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadu dagaal ba hadda yaa in dhawaalaba ka dhexeeyo oo dhanka, maxaan ku dhahay, xuduudaha ah. Marka Oromadu waxay hayaan dee siyaasad faashilay hayaan. Deegaanka Amxaaradu way fashilan tahay, midka Tigreeguna waa fashilan yahay. Oromadu in yar unbay gacanta kaga haystaan guud ahaanba dalka haddii behi kuusama ogolaya Etoobiya. Tiibay haddana ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan inay kula dhaqaaqaan oo ay kala qaybiyaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxa weeyaan waa waxaan marraba dhacaynin, waa waxaan suuragelaynin, waa wax ay ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeedo, waa waxaan u horgelaynin weeye. Qorshaha guraacan ee maamulka Somaliland ayuu ayaguba ay ka wada shaqeynayaan. Waana ogaan doonaa meesha ku dambeyso.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Xaaladahaasi wixii kasoo kordho iyo Somaliland oo xaaladeeda sii adkaanaysa mar mar ka dambeyso waa soo gudbin doonaa. Qorshooyin waaweyn ayay dowladda Etoobiya ka lahayd halkaasi, waxaa u malaysaa inay fashilmeen, laakiin hadda waxay samaysanaysaa cadowtooyo fara badan oo kasoo horjeeda dowladda Etoobiya oo ay kamid tahay dalka Eritrea, dalka Jabuuti, dalka Soomaaliya, dalka Suudan iyo dalka Masar, taasoo sii kordhinayso cadowtooyada wadamada deriska kala dhexeysa dowladda Etoobiya. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargareeya Belfo Gaarsiiya.